Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxibayaal, soo dhawaada. Waa Dhegta Diirshe Duwe. Mar kasta waxay ga maqashaan cawsaska kala duwan. Cawskan horteyda yaalla waa caws ka samaysan protein, waxaana la dhahaa Super Napier grass. Sida video horta ka aragteen oo kale, waa caws dhaqsa kusoo baxaya, waana caws protein ah. Umana baahnid mataqaanaa inaad mataqaanaa xoolaha protein kale aad u raadisin. Waa u beeraysaa, caleentisaa siinaysaa, laantii kalena dhulkaa gashanaysaa, saas kugu soo baxaya. Kan kalena waa Sudan grass oo kugu soo baxaya muddo bilah aad ku goosanaysid. Marka cawskan Sudan grasska iyo cawskan Super Napierka haddaa haysatin, midna carbohydrate yahay, energy, midna protein yahay, labadooda caanaha iyo hilibkan u kala fiican. Yacni dhaqso bay mataqaanaa xoolihii isku bedelayaan haddaa caana ka rabti iyo haddaa hilibka ka rabti, taasoo ku bedelaysa cunadan dibadda ka imaanaysa ee buunshaha inta badan, yacni xoolaha galka laga saaro cunada ah. Laakiin caws kala duwan haddaa u beeratin, wax kale ma baahnin. Calafka lagu sheegayo waa cunooyin kala duwan oo laisku daray. Intaan hadda arkaysaan waxaan u kala wadnaa magaalooyin badan, haddii ahaan lahayd Muqdisho, Hargeysa, mataqaanaa Laascaanood iyo Boosaasoba. Meeshuu qofka joogo kasta oo ugu geynaa. Soo dhawaada saaxiib, waxay igala soo xiriiri kartaan numberka page ku qoran. Waa Dr. Diirshe Duwe.